Cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Beesha Maxamed Garaad waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taagannahay. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax noolaga bahdaan isku garab taagaynaa. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay.
Wixii aanu u dhimannay oo u halgannay waa midnimada Soomaaliyeed, waa caalamkaa Soomaaliyeed wey, inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimannay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda waa taageersannahay.
Dowlad jacaylna la ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynana haddaanu magaca Dhulbahanto ku hadlayno.
Inaanu taageersannahay, aniguna aan musharax u ahay beesha raggii dambe kusoo biiri doona ilaahayba. Waxaanu taageersannahay oo aanu sharaxannahay oo jiif caqalkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersannahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaa halkan uga maqadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Macali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, maamul dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo.
Labada iyana hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baana dhiigga iyagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayn saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen ee raggaa badan u dhaawacmeen, insha Allah biidni.
Haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka yaga.
Baharsame ama Maxamed Garaad, dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilaah waa mahad leh. Saxaafadan ay qabatay beesha halkan Maxamed Garaad oo ay taageereen SSC Khaatumo, horena u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo walxaqaabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda ku socdana ay u fadhiyaan, iyo shirweynaha loo ballansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo ku-meelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxda ay noqoto oo cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa SSC marka la yidhaahdo waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaadka ahaa S ay dhigatayna uu ku qoran tahay waa saddexdaa gobol, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaabaa maanta yimi oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC. Charterkii way ku qoran tahay kumeelgaarka S ay dhigatay, waa Sool iyo Sanaag wey. Cid kaloo haddeer cusub ma iman, waa reer Sanaagun baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC, beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa. Iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhoweynaynaa. Maamul goboleedada hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo deegaanka isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka mid ah meel kastaba joogeen waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reer nahay, wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonayso inuu qabato. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ha ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertayna iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Inshaarna guul buu ku dhammaanayaa, nabadgelyuu ku dhammaanayaa, khayr baan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaanba u rajaynaynaa. In khilaafka iyo waxyaalaha burburka iyo Soomaaliya Ilahay ka saarana Ilahay baan uga baryanaa. Midnimadeeda iyo qarannimadeeda in Ilaahay u ilaaliyaan uga baryanaa. Intaas baan ku duubaya kiliibkaygan. Kiliibka hore in caawa duubno shirkii la isugu yimi cuqaal iyo isme iyo ilaa madaxweynahana, taasna waa duubne, iyana waa duuban tahay in aanu ku taageerino. Intana waa taageeradii labaad oo qoysku iyaduna ay raacinayaan moogtay inay taageersan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Cabdirasaaq Waranle, halkana ay fadhiyaan cuqaashii beesha Bahar Same iyo waxgaradkii, waxaanu caawa halkan isugu nimi inaanu ka hadallo mowqifka iyaga beel ahaaneed ee maamul samaynta SSC Khaatumo ee socota, shirka berri furmaya, nidaamka lagu fidinayo ee dadka walaalaha ay nagala soo qaybgelayaan. Arrintaasaanu isugu nimi. Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa. Waxaanu kaloo shaacinaynaa dadka walaalahaya ah ee beelaha faraha badan ka kooban. Caawa aan qaar daawanayay shir jaraa'idkooda horey Warsangeli iyo bahwadaagtooda u yimaadeen, Gacihayle yimi, Kaskiqaba yimi, dadka yimi oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo biira, barbarkiina qabsada, gamco furan iyo walaalnimaanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay oo u wada baahannahay nidaamka dowladda federaalka iyo qarannimadii Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya laga deeyo ee laga asaasayo midnimadii Soomaaliya, ee kuwa sida khaldan iyo goonigoosadka wax u wada Ka soo horjeedeen nidaam dowladeed iyo midnimo iyo wadajirka Soomaaliya xoojinaysa. Cid kasta oo ka soo qaybgalaysa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Maadaama aanu joogno caasimadii wax laga bilaabayay, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ka mid noqda, badh iyo inta badanba qaata. Sidaasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa xaaladaa furan weeye ee dowladdii federaalkeed wasiiradeedii. Waxaanu kaloo aada u soo dhaweynaynaa, aada ugu mahadnaqaynaa wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, waxgaradka noo yimi oo wasiiradu hogaaminayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad wadaan kalsooni baanu qabnaa, maaragtay gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Dowlad jacaylna la ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynaynaa. Haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno, SSC Khaatumo haddaanu ku hadlayno, baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka SSC Khaatumo ee hawsha nidaamka culaysku ku dhacayo, ee hawsha shirka berri furaya, kuwa amniga sugaya,